Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena aan soo qaadan jirnay ee hadalhaynta baraha bulshada. Maanta waxaan soo qaadan doonaa Xariir Axmed iyo Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj haddii aan ka horeyno, waa ila youtuberada oo ay YouTube-ka ku joogeen qaab lamaananimada ah, isagiyo ayada iyo inan kale. Haddaba waxay soo bandhigtay waxyaalihii hore ka duwan. Maalin maalmaha kamid ah ama saacadii u dambeeyey ayaa waxa dhacday inayna cadaana muuqaale iskala soo duuduubta adiga. Kadib Soomaali waa ognahay, waa dad aada iyo aada iyo aada u leer, waa qabsadeen. Waxay ku dhahay: "Ninkan xageed ka keentay cadaanka ah? Mee ilmihii ninkaa kuu ogey?" Maadaama uu social media public ka ahayd oo ahayd qof ii sheeg dad lamaane ku jooga YouTube-ka, marna adigu waxtarkooda dad ku jooga ahaayeen, xaggee ninkani ka yimaada yidhi. Dadka baraha bulshada ayaa weydiiyey. Horta ugu horreyn waxaan soo bandhignaa ama waxaan idin tusaynaa muuqaalka ninkaas cadaanka. Waa xariif cadaana oo Chinese weyn ah oo dadiisa lagu qiyaasay ilaa 70 jir. Adiga aada iyo aad baa umahadsantihiin. Idinka hor dhici maayo, waa idin tusayaa. Waxaan doonayaa like, share iyo subscribe inaad dhawaa channelka isku raacsan. Bal 70 jirkan cadaanka ayaa idin tusayaa. Waxa qarxay see kaa dhiganaya. Horta hayla yaabina, ani markaa cadaan arko waa iska qoslaa. Qof cadaan oo weyn markaa arko waa iska qoslaa, wax kale uma jeedo. Horta waxa waaye waxaa la kaale waxa ka qaad baa la fahamtay. Muuqaalada noocan oo kale ah, adi kaale igu soo xaar baa la aniga kaale adi wax iga qaad. Soo kale ninkan dee saday sooro qiyaasay, adigu waa dada 80-ka sii gelaysa. Laakiin Soomaalidu aada uma taqaano oo qof haddii uu yahay qof cadaana laba gawey ka aaminsan yahay, qof cimri ku socdaba ma aha. Dad badan baa ka aaminsan. Balaan iyar ku socona weli muuqaalka. Horta xariifku waa kaas, xariifku waa ninkaas cadinka cadaanka waa kaas aada arkaysaan, 70 jirka weeye. Haddaba muuqaal ay baraha bulshada dadkii ayaa aada u weydiiyey waxay ninkan iyo waxay waxaasaa la weydiiyey inantii social media ku jirtay, magaceeda lagu magacaabi jiray Rayaan Bajaaj. Waxay iyana soo duubtay videogan bay soo duubtay. Waan isla daawanaa waxyaale filawaaya bay tiri.
Waad ogtahay, waad u dulqaadanaysaa. Qofka hadduusan isbedelaynin, uu shaqaysanaynin, uu inuu wax qabsado rabin oo lacag dhanba qalbigiisa ku jirin, adigana dee caruurtaada la dhalaya baa future u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, xabiibtii. So intaas hadduusan qofkaas ii samayn karin oo aniga ila dadaalaynin oo maanta ilmaha aan dhali doono mas-uuliyadooda aabanimo uusan qaadi karin. Mas-uuliyadda aabanimo it means maaha aaba macaan waa ku jeclaa dhab ma ahayaa. Waa inuu waxbarashadiisa bixin karaa, waa cunug hadduu dhakhtar u baahdo inuu geyn karaa, waa cunugiisa everything uu baahan yahay adduunyada saara waa inuu siin karaa. Aysan goodbye brother. Maxay isku sheegeen noocaas oo kale ilmuhu ma dhalaayey daa hal markuu qaldamana waa kasoo fakaraa. Horta mar labaad markuu qaldamaya markaas waa kusoo qaldamay. Midda koowaad. Midda labaad, nin hadduusan yacni maanta ninaan balwad lahayn oo maanta hadduu balwad iiga yeeshoo kale waxba iskuma sheegina isagana goodbye. Hadduu maanta balwad lahayn oo maanta qof Ilaahay ku xiran uu yahay oo maanta aan ka dareemayo Ilaahayow Rabbi raxmaano uu ahaadaa, xitaa xamaali xamaali yaa uu koobab iisoo dhaqaa, lacag bay ila tahay, qiimo agteyda ka leeyahay. Maalintii $1 hadduu ku shaqeeya xitaa baggaasaan gashanaya. Laakiin qof aaba dadaalayn meel ii jiifaa hooyadaa ka cun. Istaqfurullah, niyo ay dambaajinina dad ay dhahay nothing, lacag nothing, war lacag nothingaa leedihiin, been looshi baa tihiin, kadaawiin. Soomaaliya cid ka been badan ma lahan. War guryaha joogtiin waa kiro, oo waxaa cunaysiin waa lacag, oo waxaa gaariyaasha ku soctiin waa lacag, oo shidaalka waa lacag, oo luuq walba waa lacag. Kasad leeyihin lacagta waxba ma ahan.
Asxaabta qiimaha badan, muuqaalkeeda intaas ayay isaga joojinaa. Muuqaalka intaas ayuu isaga joojinaa, isagaa isaga istaajinaa. Wax yar haddaan ka nidhaahno, qodobo fara badan bay ka hadashay.
Oo ay kamid tahay lacag la-aan fara badan, lacag la-aan baahsan, balwad, adiga arrimo yaro saasi ka hadashay oo iska arrimo sarbeebaad ah. Dabcan horta marka koowaad wax social media la keena ma aha, oo qof weyn social media kaga sheekeeya maaha waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka labaadna waxaa malaynayaa ninka cadaankaa u qildaysa, ma fahantay? Ama si kale nalaa garan mayno, sababtoo ah Soomaalida dadka qaar baa aaminsan qofka cadaanka iyo qofka Soomaaliga. Marka cadaanka, Afrikaanka, weli marka Afrikaanka laga rabo, anaga Soomaali ka tas ka soo qaadno, qaar baa aaminsan ninka cadaanka iyo ninka Soomaaliga markasta waxaa faqriya ka Soomaaliga, waxaa taajira ka cadaanka, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin kan cadaanka inuu yahay kii waxaan adduunka kala wadaba soo sameeyey, laakiin ka Soomaaliga yahay cunaawi, waa cunaawn isago. Marka run ahaantii waa iska waxyaalaha ay aaminsantay Soomaalidu ba iska odhan karnaa inay ka aaminaan dee isheeg qofkii cadaanaba qof lacag fara badan haysta. Marka iyada mayba dhihin ninka cadaanka lacag badan baa haystaa, laakiin micnaha waxay ka hadashay mustaqbalka caruurteeda. Muhiim waxa waaye qofku sida uu jeceliyay asagaa yeeli kara. Intaas ayaan kaga teginaa, waxaad guduba sii samayn mayno. Dabcan muuqaalkan waxa ujeedadan usoo qaadanina waa ka hadalay oo ah in ay baraha bulshada ka taagan tahay. Marka labaad asagana waxaa u teginaa Xariir Axmed. Xariir Axmed baa shaltoore wuxuu soo baahiyey ama habeenkii xalay ahaa wuxuu soo baahiyey arrimo isagana aada iyo aada u waali ah. Horta arooskan waa dhaafay, arooskan waa dhaafay. Waxaa social media soo galay saa halkaa idinka aa ka arkaysaan picturadii ama sawiradii laga soo qaaday. Dabcan kameradmaan khaasa ayaa qaaday qaabkaan u arko videogana waa soo deynaya. Meesha ay ka dhacay arooskani, sida ay wax u muuqdaan, waa Kenya, khaasatan Nairobi. Horta dadku laba waa laba la isbaaldhigayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa labaad, dadka qaarna waxay leeyihiin waa saddexaad. Intaas war uma sii hayno, laakiin muhiimadda waxaa weeye iyo xalay kusoo koobinaa hambalyo. Sababoo bulshada Soomaaliyeed aada iyo aada xali faar ka shaqeynaysay, waxaa aada xalitoo loo falanqeynayey, aada loo werwareejinayey, lalahaa inaad beenta dadkaa is eega heestii nafar kale lama simana jaxdaydu, sababto ah Soomaalida haddaad hog ugu dhacdo si hoggaa uga baxdaa aada iyo aada boo adagtay. Xariir Axmed Soomaalida hog buu ugu dhacday, hees buu usoo qaaday, markaas hoggii weli waa ku hayaan ilaa hadda. Heestii Soomaalida aada iyo aad bay wareejinaysaa. Horta muuqaalkayga waxaan isku dayayaa inaan intaa isu soo gabagabeeyo insha Allah. Barnaamijyadii baraha bulshada aada uga taagnaa ada inteeda badneyd inaan ka hadlay baan hadda aaminsanay, maadaama oo aan labada muuqaal horta ka hadlay. Insha Allah sidoo kale muuqaalo kalena waan soo samayn doonaa, waxyaalaha baraha bulshada ka taagan iyo waxyaala inoo khaasaba insha Allah waan soo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like iyo share iyo subscribe kanalka isku raaciso si uu meel fog inoogu gaadho muuqaalkeena.